Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, maanta ka qayb galay munaasabad ka qabsoontay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in walaac xoogan ay ka muujinayaan murashaxiin uu sheegay inay u taagan yihiin doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland, kuwaasi oo ka sharaxan xisbiyada mucaaradka oo uu sheegay inay daba socdaan xukuumadda Somaliland. Waxaanu fariin gaara u diray Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland iyo Madaxweyne Biixi.
Erey aan runtii u dirayo xukuumadda iyo komishinkaba oo doorashada khuseeya, oo aan leeyahay waxa aynu gallay xilli doorasho. Waxaa la gudbiyey oo dhammaan faraha xisbiyada ka baxay musharaxiintii u taagnaa golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee isku sidkan. Waxay maanta yaalliin komishinka. Waxaa noo muuqata in la ducaducaynayo oo qaar la daba socdo oo qaar la maagayo oo qaar CID la daba dhigay, oo aanu leenahay waa gardarro, saxa maaha, waa sharci darro, waa gardarro oo sax maaha. Nin murashaxoo taagan oo musharaxnimo u taagan oo uu sharcigu siiyey mudnaan, oo inana aynu ku heshiinay oo aynu qoraal kala saxeexannay inaan murashaxiinta noocaasa ay leeyihiin xasaanad leeyihiin oo aan waxa weeye loo cagajuglayn karin oo la caburin karin oo aan yacni xorriyaddoodii dastuurku siiyey lagu tuman karin. Inana waynu ku heshiinay, sharcigana way ku qoranta. Waxa la yaab leh oo sharci darrada ugu weyna xubnaha la xidhay ee kala duwan ee degaan iyo baarlamaanba leh ee labada xisbi ee mucaaradka. Ilaa hadda maynaan arag xisbiga Kulmiye dad loo xidhay, ilaa hadda maynaan arag. Waa qaar la sheegsheegayo waan maqlay, laakiinse wax lagu qurxinayo baanu arkayni. Uma aragno si feera oo cadaalada uma aragno. Xubnaha la xidhay ee xisbiyada mucaaradka ee laga xidhay xisbiyada mucaaradka, waxaanu leenahay waa xadgudub sharci. Waxa ku filan inaan tusaale soo qaado, bal hadda u fiirsada. Waxa la siiyey xubnaha la xidhay waraaq baa laga siiyey xeeraalinta inay yihiin waraaqdii dembi la'aanta, inaanu dalka dembi ka gelin, inaanu dalka dembi ka gelin. Isagoo waraaqdii haysta oo caddayna oo waraaqdii haysta ayaa haddana loo diray hay'adaha waxbarashada. Iyana waxay soo siiyeen inay tasdiiqiyaan oo yidhaahdaan qofkaasu waanu tasdiiqinay. Qofkii noocaasa baa laga daba tegey. War haddii hay'adihii dowladdu ay shaqadoodii markii hore qabsan waayeen, oo qofka hadduu dembi galay waxay ahayd inay hortii baadhaan marka uu keenay la siinayo waraaqa dembila'aanta. Dunida laguma arag qof la yidhi waraaqadan waa dembila'aantii oo dembi ma laha, haddana la yidhi dembaa lagu oogayaa, waa la xidhayaa, oo CID baa dembi ku soo oogaysa. Xeeraalintii loo gudbin jiray ee CID du u gudbin jirtay dembiga ayaa CID dii baa dembiga soo gudbin jirtay, xeeraalintii ay u soo gudbin jirtay caddaysay inaanu qofkaasu dembi gelin ayaa haddana CID iyo boolis u keenaya. War waa biyo sare tego, sax maaha. War sharciga ha ku tumanina. War ummadda haddaa maanta doorashadii u horraysay Muuse waad qabatay, commissionow haddaa doorashadii u horraysay qabatay, waar sharciga ha la ilaaliyo. Sharciga yaan lagu tumanin, sharciga yaan lagu tumanin. Dadka iyo dalkana nin walowba xil qabo, taariikh baa ka hadhi doonta haddaad ku tumatay haddii kaleba.
Cidaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.